بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين كوي آمنوا، إلهي رسوشي سرميينو، اتقوا الله، إلهي كعبسدا، وكونوا هذا مع الصادقين، dadka runta sheega micigooda ahaada. Yacni dadkaas saddexdaas runtii ku badbaadeen. Saddexdaas saxaabi waxay ku badbaadeen runtii ay nabiga u sheegeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ay ku badbaadeen. Oo inaan rasuulka ilaahay annagu wax cudurdaara maanaan lahayn, awood waan lahayn, hanti waan lahayn, hub aanu ku soo dagaal tagno waan lahayn, kasaanu u harnay. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah dadkaasoo kale ha ku daydaan. Dadka sidaas runta u caddaynaya, ciribta runta waxay noqonee midhahan ay gurteen saxaabada nabiga sala allahu caleyhi wasalam oo kale ay noqon, bishaara u dambaynaysa. Yacni marka hore beenta waxaa laga yaabaa in ay yacni nafta iyo shaydaanku ay kuu sawiraan macaan aan sidaas u dheerayn, oo shaydaanku inuu kaaga sawiro beenta, laakiin macaantaas waa macaan beenaho aan raad yeelanaynin. Runta laakiin ciribtaas wanaagsanay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, dadkan runta sheegaya micigooda ahaada, raadkaasoo kale qaada. Maa kaana liahli lmadiinati, magaalada Madiine ahalkooda uma ahaanin mana u habboona, iyo waman duulduulkaasoo xawlahum ahlulmadiina dhinacooda ahaado, min alacraabi, dadkii heer baadiyaalka ahay iyo dadkii heer magaalkaa isku soo dare, kulligood umaba habboona an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, can rasuuliillah, rasuulka ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadda waa canaan, waa canaan hadda kabacdi in laga haro rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, oo walaa yargabuu, in aysan jeclaysan, bianfusihim, nafafyaalkooda aysan jeclaysan, can nafsihi, rasuulka naftiisa aysan ka jeclaysan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma habboona inay naftoodii ay ka jeclaystaan nafta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ummadda ilaahay uu ka dhex doortay, oo ummadda ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa iyo nuurkiisa ilaahay uu ku hanuuninayey, ayaa naftiisiiba socota. Kulaylkii iyo shiddada iyo dhibaatooyinka lala kulmaayo ayuu u socdaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilahay marka wuxuu ku canaanay dadka acraabta ee magaalada Madiina dadka deganow, maba habboona dhaqanka noocaas oo kale ayaan loo laabanin, dhaqanka noocaas oo kalea in nabiga laga naf jeclaysto sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Daalika, arrinkaas oo nahyiga ah oo la leeyahay yaan hadda ka bacdi arrinkaasu dhicin, bisababi annahum, dadka, laa yusiibuhum, inuusan asiibayn sababteedu wey, dama'un, oon ama haraad uusan asiibaynin, walaa nasabun ay tacabun, daal iyo dhibna uusan asiibaynin, walaa makhmasatun, gaajana aysan asiibaynin, fii sabiili illah, jidka ilaahay inaysan gaaja iyo daal iyo haraad uusan ku asiibaynin, oo walaa yada'uuna, aysan istaagaynin, mawdi'an, makaanu istaagid aysan istaaginin, makaankaasoo yaqiidu ciila alkufaara, gaalada ciila, meel gaalada ciil iyo murug ku ridana ma istaagaan mu'miniintu. Walaa yanaaluuna, mana gaaraan, min caduwin, cadow xaggiisa, naylan, gaarid, cadowna dhibaato ma gaarsiiyaan mu'miniintu, ilaa haddayba arrimahaas ay dhacaan oo gaaja jidka ilaahay ay ku asiibto, oo jidka ilaahay ay ku daalaan, oo jidka ilaahay ay ku haraadaan, oo makaan gaalada ciilaya ay istaagaan. Kutiba, waa la qoraa, lahu, mu'miniintaas, bihi, bisababi nayl, oo damiirka waxaan u celinay ilaa aqrabi almadkuur, oo gaaridaas gaalada ay dhibaatada gaarsiiyeen. Waxaa kaloo loo celiyaa bihi bilmadkuur, wixii oo dhan oo dama iyo nasabka iyo makhmasa iyo mawda iyo kiidulkufaar, wixii oo dhan. Ilaa kutiba lahum, waxaa loo qoraa, bihi bilmadkuur ama bihi bisababi nayl, gaarsiintaas gaalada ay wax gaarsiiyeen, camalunaa looga qoraa, camalkaasoo saalixun, wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah waxa sidaas loogu canaananayo waxa weeye iyagaa khayr lala rabaa, iyagaa khayr lala rabaa. Maxaa yeelay masaafadan dheer ha arkinina oo Tabuuka, kulaylka jira ha arkinina, laakiin waxaad fiirisaan midhaha aad ka guranaysaan, midhaha aad ka guranaysaan fiiriya. Maxaa yeelay adduunka dhana waxaa la yidhaahaa, yacni waxay yidhaahaan culimmadu, itcab saaca litastariixa dawman.
Hal saacay adduunyadii ka soo qaadan, hal saacun dhibto, daacada, cibaadada, qiyaamuleylka, tahajudka, hal saac ku dhibto, litastariixa dawman, si weligaa aad u raaxaysato, raaxo aan inqidaac lahayn. Waa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ridaha Ilaahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gaajada iyo haraadka iyo ha fiirinine, waxaad fiirisaan waxaad ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, Ilaahay ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey ajirkooda Ilaahay ma dayacaayo. Oo gaajadaas iyo haraadkaas iyo dhibaatada, yacni aayaddan hadda waxay ka hadlay jihaadka kaliya, laakiin ulajeeddada waxaa weeye, waxaa loola jeedaa wax walba oo daacada Ilaahay qofku inuu hadduu ku haraado, hadduu ku gaajoodo, hadduu ku dhibtoodo, inuu ogaado inay taasi khayrba u tahay. Marba daacada Ilahay ma ku taaganta, ku dhibto, ha lagugu dhibo, ku haraad, ku gaajo, wax walba ku samey jidka Ilaahay haddaadba ku socoto, waxa weeye gaajadan iyo rafaadkan waa raaxay isku beddelayaan, raaxay isku beddelayaan, adigoo unbay khayr ku yihiin mar walbaba. Walaa yunfiquuna, mu'miniintu ma bixiyaan nafaqatan, nafaqo ma bixiyaan, nafaqadaasoo sagiiratan yar, hal xaboo timiraba Allah ka dhigo oo fii sabiilillahi ay ku bixiyaan. Walaa kabiiratan, wax weynna ma bixiyaan, maal fara badanna ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna, mu'miniintu waadiyan, tog ma gooyaan oo markaas fii sabiilillahi ay ugu socdaan, ilaa hadday waxaa sameeyaan oo nafaqada bixiyaan oo waadi tog ay gooyaan iyagoo fii sabiilillaahi u socda, kutiba waa la qoraa lahum, mu'miniintii waa la qoraa. Oo maxaa loo qori? Yacni camalun saalix, camal saalixa loo qoraa. Oo markaa naayulfaacilka waxaan u celinaynaa camalkii saalixa ah. Ilaa kutiba lahum bihi camalun saalixuntii, ilaa kutiba waa la qoraa camalkii saalixa ahaa lahum, mu'miniintaas. Yacni aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay uu leeyahay dadka mu'miniinta ah hadday wax yar bixiyaan, xabad timiraba Allah ka dhigo, ama maal fara badan ay fii sabiilillaahi ku bixiyaan, ama ay masaafo dheer gooyaan waadi iyagoo fii sabiilillaahi u socda, daacada Ilaahay, jihaadka Ilaahay u socda, Ilaahay wuu u qoraa camal saalixa. Muxuu camal saalixa Ilaahay ugu qori? Liyajziyahum allaahu, Ilaahay inuu abaal mariyo ayaa loogu qoraa camal saalixa. Axsana maa, shay midka ugu wanaaga badan Ilaahay si uu ugu abaalmariyo, kaanuu ay ahaan jireen mu'miniintu yacmaluuna inay sameeyaan, waxay samayn jireen waxa ugu wanaag badan ayaa Ilaahay ku abaalmarin. Yacni waxa ugu wanaag badan maxaa loola jeedaa? Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin axsana maa kaanuu yacmaluun ulajeedadu waxaa weeye, masalan adiga daacaadkaaga waxay u qaybsami jireen xasan iyo axsan. Waxaa dhici jirta masalan salaadaha qaar inaad tukato adigoo qalbigaagu xaadir yahay, adigoo aad ugu khushuucaya, adigoo ku dhex ooyaya salaaddii dhexdeedii. Salaadaha qaarna waxaa dhici jirtay inuu waajibkii bis uu kaaga dhaco oo qalbi uusan joogin, oo khushuuc uusan jirin, oo xuduurul qalbi uusan jirin. Yacni markan la leeyahay axsana maa kaanuu yacmaluun, ulajeedadu waxaa weye qofka noocaas oo Ilaahay uu jeceliyo daacadiisu bato, Ilaahay salaadihiisii oo dhan wuxuu ka dhigaa salaadii ugu khushuuca badneed oo salaadihii o dhan Ilaahay ugu dhufanaa subxaana wa tacala ajirkoodii. Axsana maa kaanuu yacmaluun saasaa loola jeedaa. Salaado badanaad tukatay mid aan khushuuc sidaasa lahayn oo qalbigu uu maqan yahay, iyo mid aad Ilaahay uu jecel yahay oo qalbigu xaadir ahaa oo khushuuciisu uu aad u fiicnaa. Camalkaagii marka waxaa lagugu dhufanaa tii khushuuceed uu heerka sarreeyey ahaa. Axsana maa kaanuu yacmaluun. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma aha, liyanfiruu inay baxaan kaafatan, dhammaantood xaal ay yihiin inay baxaan mu'miniintu ma ahan. Dagaalkii Tabuuka, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uu u canaantay dadkii dagaalkaas ka haray, ayaa dadkii mu'miniinta ahaa waxay sameeyeen go'aan, waxay qaateen hadda kabacdi ghasawaadka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo jihaadka dagaalkan Tabuuka ka dambeeya inaysan wada kulligood ay wada raacaan nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nin walba saasuu go'aansaday, nin walba inuusan harin kii dadkii ganacsiga hayey, dadkii dadka diinta baraayey, dadkii magaalada Madiina joogay oo dhan oo mu'miniinta ahaa, markay arkeen aayadaha ka digaaya iyo khatarta ay leedahay nabiga laga haro sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nin walowba wuxuu go'aansaday inuu baxo. Taasi marka waxay khatar gelinee dadkii ummaddii haddii laga wada baxo, magaaladii wax sii ilaalinaya ma lahan, dadkii wax sii baraya ma lahan, kulli haddii jihaadka la wada aado. Sidaasaa marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma aha, liyanfiruu inay baxaan kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin. Dadka qaarna ha baxaan, qaarna dadka diinta ha baraan, hana bartaan iyagu. Falowlaa nafara, May baxaan min kulli firqatin, firqo kasta, jamaaco kasta, jamaacadaasoo minhum mu'miniinta ka mid ah, daa'ifatun jamaaca may ka baxdo, koox mu'miniinta ka mid ah ha ka baxaan. Yacni falowlaadan waxaa loola jeedaa falowlaa nafara waa bimacna alamri, bimacnaa liyanfiruu ha baxaanaa loola jeedaa. Waa taxdiid oo bimacna alamri ah. Boorin asalkiisu wuxuu faa'iideynaya ereygan lowlaa taxdiid, laakiin hadafkay ulajeeddada laga leeyahay waa bimacna alamri. Falowlaa nafara may baxaan, macnaa ha baxaan, min kulli firqatin jamaaco kasta, jamaacadaas oo minhum mu'miniinta ka mid ah, daa'ifatun koox may ka baxaan, yacni kooxi ha ka baxdow ee kulligiin jihaadkii ha u wada bixinina, si hadhow yacni waxyaalihii kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayay sida cilmiga barashadiisii iyo cilmiga faafintiisii aysan u dayacmin. Maxaa sidaa loo leeyahay? Liyatafaqahuu inay fahmaan darteed kooxu ha u baxaan, fi diini diinta inay fahmaan darteed koox ha u baxaan. Yacni ulajeeddada waxaa weeye damiirkan dhowr meelooda culimmada mufasiriinta ay u celiyaan labadan damiirba, waliyundiruu damiirka ku jira iyo liyatafaqahuu damiirka ku jira, labadaa waawba. Liyatafaqahuu mar waxaa loo celiyaa addaa'ifatu almaakitha, daa'ifadii joogtay oo hartay, kuwii haray waa loo celiyaa. Liyatafaqahuu kuwa jooga si ay u fahmaan fi diini diinta ay u fahmaan. Yacni kuwii dagaalka iyaga ka haray ulajeeddada ay u harayaan waxaa weeye daaco kaley u harayaan, iyaguna daaco kaley u harayaan oo diintii baranayaan, wixii ay yaqaanaanna ummadday u faa'iideynayaan, iyaguna way faa'iidaysanayaan. Marka waxaan u celinay markaa liyatafaqahuu kuwii haray oo maakisiinta ahaa, liyatafaqahuu kuwii haray si ay u fahmaan fi diini diinta ay u fahmaan, waliyundiruu si ay ugu digaan, oo taana waxaan u celinay kuwii khaarijiinta ahaa damiirkaas wawda. Waliyundiruu si ay ugu digaan kuwii baxayna qowmahum qoomkooda ay ugu digaan idaa wakhtigii rajacuu ilayhim qoomkooda ay dib ugu soo laabtaan. Kuwii baxayna waxaa weeye iyagana maxaa laga rabaa? Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dagaalkii iyaga uu u fududeeyey oo nabiga ay raaceen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wixii ay soo arkeen oo Ilaahay nasrigiisa ah, guushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalada uu ku siiyey, inay iyaguna qoomkoodii kale oo ay ka tageen intay dib ugu soo laabtaan ay u sheegaan ciddii xaqa haysata sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaas ugu nusraynaayo, kuwa gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu u jebinaayo. Wixii marka indhahooda ay ku soo arkeen oo nasrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sheegayaan markii ay u soo laabtaan qoomkii kale. Liyatafaqahuu kuwa jooga si ay u fahmaan. Waxaa kaloo loo celiyaa dhammaantood damaa'irta kuwa khaarijiinta ah. Waa tafsiirkii Ibnu Jariir Utabari isagu uu rajaxay. Ibnu Jariir Utabari isagu wuxuu rajaxay damaa'irtoo dhanba in loo celiyo kuwii baxay, kooxdii baxday. Liyatafaqahuu kuwa baxay naftoodu inay fahmaan fi diini diinta ay fahmaan, waliyundiruu qowmahum kuwa baxayna qoomkooda ay u digaan idaa rajacuu ilayhim qoomkooda markay dib ugu soo laabtaan. Dee kuwan waa baxeene sidee diinta u fahmayaan? Waaba baxeen. Yacni diinta waxay u fahmayaan maadaama ay raaceen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabiga la socodkiisa ayaa diin fahamkiiba yacni sii xoojinaya. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu salaadaha u tukanaayo, siduu jihaadka maaragtaay u samaynaayo, sida uu maaragtaahay yacni u hadlaayo, sida uu dadka u qaabilaayo, isaga dhana cilmi socota ah nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka afcaashiisa iyo dhaqanka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo la socoshadiisa waxayba tahay fiqhi socda iyo diin socda. Marka kuwa baxay iyaga naftoodu diinay soo kororsanayaan maadaama ay nabiga raaceen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saas asaga Ibnu Jariir uu rajaxay. Liyatafaqahuu inay fahmaan kuwa baxay fi diini diinta ay fahmaan, waliyundiruu qowmahum qoomkoodana ay u digaan kuwa baxay idaa rajacuu ilayhim qoomkooda markay dib ugu soo laabtaan oo yidhaahaan iska jira, sidaasaa gaaladii loo jebiyey, haddaadnan ka harin gaalnimadan aad ku jirtaan sidaasoo kale adinkana la idiin jebin ay yidhaahaan. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwii loo digay yaxdaruuna inay digtoonaadaan oo xumaatadooda iyo macaasidooda ay ka digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyeenow, qaatiluu aladiina kuwii la dagaalama yaluunakum idinla xidhiira oo min alkufaari gaaladii ah. Waa tacliim Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu barayo mar walbaba sida loo kala hormarinayo jihaadka gaalada.
Gaalada iyagoo guud ahaanba lala jihaadayo, haddana nidaamkana ugu wanaagsan jihaadka marka gaaladaas qaabka loo kala hormarinayo. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ka bilowdaan kuwa deriska ah, kuwa deriska ah oo idinla xidhiira oo diintu ay ka socon la'dahay, oo mar walbaba mu'miniintii gardarraysanaya, oo mar walbaba diintii soo hujuumaya, kuwaa idinla xidhiira, kuwaas la dagaalama, kuwa ayaga ka bilaaba. Maxaa yeelay mar walbaba haddii gaalada adiga kuu dhow ay liddi ku yihiin diintii oo dadkii mu'miniinta ay hagardaamaynayaan, kuwa ka fog iyaga haddii la aado, kuwana dhabar jebinaya dadkii mu'miniinta ahaa. Marka waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka iyo hababka jihaadka kufaarta loo kala hormarinayo, waa usluub iyo nidaam Ilaahay uu barayo dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwii yaluunakum idinla xidhiira oo min alkufaari ah, kuwaa ka bilaabow. Walyajiduu kuwaas idinla xidhiira oo gaalada ah ha helaan fiikum dhexdiinna khildatan ad adayg, ad adayg ha idinka helaan, qowlan wa ficlan ba aad ugu adkaataan, hadalka ku adkeeya, ficilka ku adkeeya, si kuwaasi marka iyaguna ay digniin ugu noqdaan kuwa iyaga ka fog, kuwa iyaga ka fog digniintaas iyo cibro ay ugu noqoto. Waclamuu ogaada markaad gaalada la dagaalamaysaan anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah oo Rabbi ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala inuu la jiro oo dadka micigooda uu yahay ogaada. Oo markaad dagaalka samaynaysaan nafteeda taqwaday alla ka cabsiga ku dadaalow. Maxaa yeelay dagaalka dhexdiisa wuxuu u baahan yahay in alla looga baqo subxaanahu wa tacaala. Haddii macaasi ay timaado oo dadkii mu'miniinta ah Rabbi ay ku caasiyaan subxaanahu wa tacaala, waxaa loo tala saaranaa marka umuurta dabiiciga ah, qoladii marka hub badan arraynaysa umuurta dabiiciga ah ayaa arrinta loo tala saaran haddii markaas macaasi lagu dhex sameeyo dagaalkii. Wa idaa maa unzilat suuratun, wa idaa maa, wa idaa maadaasi waa zaa'ido bimacnaa silow. Wa idaa maa unzilat suuratun, wa idaa unzilat suura, suurad haddii la soo dejiyo oo suuradaha Qur'aanka ka mid ah, fa minhum waxaa iyaga ka mid ah munaafiqiintii man ruux, ruuxaasoo yaquulu dhahaya ayukum kiinee zaadat ay u siyaadisay suuraddaas soo degtay, hu shakhsigaas haadihi tan ay u siyaadisay, waa ismishaarahaasaa faacilkii zaada ah. Ayukum tiinee zaadathu shakhsigaas haadihi tan ay u siyaadisay, waa suuraddan soo degtay, iimaanan iimaan ay u siyaadisay. Saasay leeyihiin jees-jees Qur'aanka ay ku jeesjeesayaan xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey ummaddu inay ku hanuunaan, sidaasay ula dhaqmaayaan Qur'aankii. Marka xaggee hanuun ku arkayaan? Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii suurad la soo dejiyo, qolo waxaa ka mid ah munaafiqiintii dhahaya yay hadda wax u kordhisay suuraddan, yay wax u siyaadisay, waxbaa laga hadlay, wax walbaa la sheegay, aakhiraa jirta, qiyaamaa jirta, nabiga hala raaco sala allahu calayhi wasalam, waxaa hala sameeyo, maxaan ka faa'iidnay hadda? Taasay leeyihiin. Marka dad noocaas oo kale ah waa dadan diyaar u ahayn inay hanuunaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, fazaadathum suuraddu waxay u siyaadisay iimaanan, iimaanay u siyaadisaa. Wa hum dadka mu'miniintaana yastabshiruuna wayba bishaareystaanba binusuuli suura, suuradda soo degiddeeda bishaarayba u tahay iyagu. Maalintii suuraddu soo degto bishaaro iyo farxad ayay ku soo dhoweynayaan Qur'aankii. Dadka mu'miniinta sifaadkooda waa sidaas. Oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah in Qur'aanku uu u kordhinayo iimaan, daaca uu u siyaadinayo, alla jacayl uu u siyaadinayo, jeclaanta rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu u siyaadinayo, waana bishaaraysanayaan. Qur'aanku markastuu soo dego farxaddii ugu dambaysay ay farxayaan dadka mu'miniinta ah. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun, jirradu ay ku sugan tahay oo yacni ka xanuunsanaya qalbiga, maradkaas waxaa loola jeedaa dacfun iimaan, waa dadka iimaankooda uu daciif yahay oo shakiga iyo nifaaqa iyo waxyaalahaasi ay qalbiga uga jiraan. Fasaadat suuradii hum dadkaas waxay u siyaadisay rijsanay u siyaadisay qurun, rijsigaasoo ilaa rijsihim maca rijsihim qurunkoodii la jira, qurunkoodiiyaa mid kale un lagu sii siyaadiyey. Maxaa yeele Qur'aanku mar walbaba wuxuu u baahan yahay qalbi nadiifa oo diyaar u ah Qur'aankan inuu fahmo oo uu ku dhaqmo Oo uu ku nafciyo qalbi noocaasuu qur'aanku u baahan yahay. Haddii marka horeba qofkuba uu leeyahay ayukum zaadatu haadihi iimaanan, kufrigoodiyaa sii ziyaadaya un, qooqoodiyaa sii ziyaadaya, xumaatadoodiyaa sii ziyaadaysa. Mar walba suuradu soo degtaba suuraddaas waxay ka sii siyaadsanayaan nifaaq iyo shar iyo gaalnimo. Wamaatuu wayna dhintaan, walxaalay dhintaan hum iyagu kaafiruuna ay yihiin, iyagoo kaafiriin ah, walciyaadu billaah. Oo sidaasaa yacni su'ul khaatimana loogu khatimaa. Waa halis yacni qofku marba suura yacni aayaddani waxay ka digi qofku mar walbaba mawaacidda iyo qur'aanka aan waxba ka kororsanayn oo dhaqankiisii xumaa iyo akhlaaqdiisii xumaa lambarkii hore hadduu taagan yahay oo wax ay u kordhinaysa aysan jirin, taasi inay halis u tahay calaamatu suu'i alkhaatima. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkan qalbiga ka xanuunsanaya munaafiqiinta ah suuraddii waxay u kordhinaya kufri iyo nifaaqay u kordhin, saas awgeedna waxay dhimanayaan iyagoo gaalo ah, su'ul khaatimay ku dhimanayaan. Walidaalika waxaa weeye qur'aanku hadduusan ta'hiir qofka ku samaynaynin waa calaamad foolxun, calaamad halis ah wey oo foolxun oo dhici karta qofkaas in lagu khatimo su'ul khaatima, walciyaadu billaah. Awalaa yarawna, sow ma arkayaan, annahum ayagii kuwan munaafiqiinta ah yuftanuuna in la jarribaayo oo la imtixaanayo ma arkayaan miya? Fii kulli caamin, sanad kasta, maratan aw maratayni, sanad kasta hal mar in la imtixaanayo oo la fidnaynayo, ama laba goor in sanad walba la fidnaynayo la imtixaanayo, sow ma arkayaan? Haddana yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta waxaa ka mid ah laa qofku hadduu qalbigiisu uu fogaado oo daacada Ilaahay uu ka fogaado oo amraashu ay ku badato qalbigiisa, kuma qancaayo wax walba oo u yimaada iyo wax walba oo Rabbi uu tuso subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay xataa yacni ku cibro qaadan maayaan miya imtixaanaadka ku dhacaya, abaaraa ku dhacaya, xanuunno amraadaa lagu sallidaa, yacni dagaaladiyaa lagu jebinaa, waa la fadeexaynaa, mar walbaba fadaaxa u imaanaysa. Waxyaalahaas xataa dhibcahaas dhimbilahaas ku dhacdhacaya oo imtixaanaadka ah xataa ma ku cibro qaadan la'yahay, oo duruus ay ka faa'iidaysanayaan waxyaalahan Ilaahay ugu talagalay imtixaanaadka in duruus laga faa'iidaystay ahayd ka faa'iidaysan maayaan waxyaalaha imtixaanaadka ah. Marka maratan aw maratayn waa yacni hadalkii oo kale hore aan u soo sheegnay, oo ulajeeddadu waxa weeye alcadad laa mafhuuma lahu, cadadku mafhuum ma lahan. Ulajeeddadu ma aha sanadkiiba inaan looga badinayn laba imtixaan, loolama jeedo, oo munaafiqiinta sanadkiiba laba imtixaana ugu badan loolama jeedo. Yacni hadalkan oo kale waxaa loo isticmaalaa shayga markaad doonaysid qofka inaad tusto wax badan oo kale, wax badan oo kale. Uma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir oo kale wey. Uma irjici albasara karatayn, samada waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala indhahaaga laba goor ku celi, laakiin laba goor kaliya ulajeedadu ma ahane, cirka dhowr goor fiiri wey, si aad adilada tawxiidiga ah oo kowniga ah aada uga faa'iidaysatid. Ulajeedadu marka waxaa weeye sanad walba waxaa la imtixaanay imtixaanaad badanaa loola jeedaa, mana ku cibro qaadanayaan. Uma markaas kabacdi iyagoo imtixaanaadkaasi duruusta arkaya, laa yatuubuuna ma toobad keenayaan, walaa hum iyagii yadakkaruuna kuwo waana qaadanayana maba aha, ma soo laabanayaan. Wa idaa maa unsilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, nadara bacduhum qaarkood wuu fiiriyaa ilaa bacdin, qaarka kaluu fiiriyaa, waa munaafiqiintii. Oo maxay leeyihiin markay isfiirinayaan? Hal yaraakum ma idin arki min axadin ay axadun, qof idin arkaya miyaa jira? Uma markaa kabacdi markay waayeen qof arkaaya, insarafuu way gadoomaan, meeshay ka baxayaan kufrigoodii iyagoo wata, munaafiqnimadoodii wata, ay jalsada nabiga ka istaagayeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa sifo kale oo foolxun oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey munaafiqiintii, sifo aada u foolxun wey. Sifadaasi waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suuraddu markay soo degto suuradaha qur'aanka ka mid ah waa isfiirinayaan, markaas waxay leeyihiin ilaa suuraddii mar walbaba waxaa ku jira fadaaxadoodii waxay qarinaayeen oo qalbiga ay ku qarinaayeen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala bannaanka u soo dhigay. Ma dhegaysan karaan marka, waa dhimbilo qur'aanku ku socda, dhimbilo iyaga ku wajahan oo iyaga ku socda wey. Dhimbilihii ma xamili karaan, maadaama aysan xamili karin intay isfiiriyaan waxay leeyihin war haddaan laydiin jeedin aan meesha ka tagno, meesha wax nooma yaallaan. Maxaa yeelay qur'aankii qofku hadduusan daawo u arkaynin dhimbiluu ku noqona, daawo hadduusan u arkaynin uusan ku bishaaro qaadanaynin, Asagiyaa laga had mar walbaba cadaabuu ku noqon. Yaa idiin jeeda? Cidna idinma jeedo, nawaday leeyihin. Marka meesha way ka baxayaan jalsada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma insarafuu, way gadoomayaanoo kufrigoodii munaafiqnimadooda iyagoo xambaarsan ay jalsada ka tegayaan. Sarafa allaahu, ilaahay wuxuu leexiyey, quluubahum, quluubtoodii ilaahay leexiyey subxaanahu wa tacaala, can ilxaqi, xaqiiyuu ilaahay quluubtooda ka leexiyey. Maxaa yeelay waa mucaamalatan bificlihim, ficilka iyagu ay sameeyeen oo kalea loola dhaqmay. Iyagu markii yacni suuradu soo degtaba, soo ma aha, uma insarafuu, dhaqankooda intay isfiiriyaan inay cararayaan, yacni leexanayaan oo ay majaalista nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ay ka tegayaan, soo maaha, oo dhinaca u leexanayaan. Iyagana waxaa lagu abaalmariyey qalbigoodiyaa la leexiyey oo xaqi laga leexiyey. Uma markaa kabacdi insarafuu, way gadoomayaan. Sarafa allaahu, ilaahayna waa leexiyey, quluubahum. Oo waxaan ka dhignay jumla khabariya. Waxaa kaloo bannaan inaan ka dhigno jumla ducaa'iya, jumla ducaa'iya oo markaa maxay noqon? Uma insarafuu, way gadoomayaan. Sarafa allaahu, allaha gediyo, quluubahum, quluubteedii, qalbigooda allaha gediyo dadka saas u dhaqmaayo. Waa habaar marka, jumla ducaa'iya noqonoo iyagiyaa la habaari. Yacni mu'miniintiya waxaa la leeyahay sidaasoo kale ku dhaha oo qalbigiinna ilaahay gedi, maadaama aad ka cararaysaan khayrkiinni, daawadiinni, wixii adinka masaalixdii iyo dantiinnu idinkugu jirtay ayaadba ka naxaysaan. Sarafa allaahu, allaha gediyo, quluubahum, quluubtooda allaha gediyo, bisababi annahum iyagu qowmun ay yihiin sababtooda quluubtooda allaha u gediyo, ama bisababi annahum iyagu qowmun inay yihiin sababteeda ilaahay qalbigooda u leexiyey, laa yafqahuuna, kuwa aan fahmayn xaqiiba ay yihiin. Laqad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idiin yimid, mu'miniintii haddii aad tihiin, rasuulun, rasuulaa idiin yimid, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabigana loola jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi. Laqad xaqiiqee jaa'akum rasuulun, rasuulaa idiin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaalkiinna ka mid ah oo bini aadamkiinna ka mid ah, rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi, rasuulka dushiisa sala allahu calayhi wasalam, maa canidtum ay canatukum, yacni waxaa idin dhibaaya ayaaba ku adag rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhibaaya wax walba oo adinka idin dhibaaya rasuulka way danqinayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo ay ka mid tahay inaan qur-aankii lagu hanuunaynin, in jidkii ilaahay laga leexanaayo, waxaasoo dhan nabiga way dhibaayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laqad xaqiiqee jaa'akum rasuulunaa idiin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nafafyaalkiinna ka mida, rasuulkaasoo casiizun calayhi, rasuulkaa dushiisa uu ku adag yahay, maa canidtum ay canatukum, waxa dhibkiinna ah uu rasuulka ku adag yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulkaasoo xariisun dadaala, calaykum dushiinna ku dadaala oo wixii manaaficdiinna oo masaalixdiinna ka shaqaynayo u taagan, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u tura wey rasuulkaas, raxiimun ee u naxariista. Waa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sifaadkaas qaaliga ah ayaa rabbi uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, taasoo ah in mar walbaba uu ka danqanayo ummaddiisa, yacni waxyaalaha aan masaalixda u ahayn hadday ku soconayaan ay nabiga taasi danqinayso oo nabiga taasi ay xanuunjinayso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo sifaadka rasuulka sala allahu caleyh wasalam ilaahay ku tilmaamay ka mid ah alxirsu shadiid calaa hidaayati alumma, dadaal aad u daran inuu ku bixinayo nabigu sala allahu caleyh wasalam ummaddiisu inay hanuunto. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maalintii iyadoo kuwii soo dhagax tuuray oo soo caayey oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dhiiggiisa daadinayey, uu habeenkii markuu gurigiisa yimaadana u ducaynayay, uu dhahayay allahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahu hanuuni waxba kalama oga, saasuu nabigu dhahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka xirsi shadiidaa jiray oo nabigeena sala allahu caleyhi wasalam oo hidaayada ummaddiisa mar walbaba uu ka welwelaayey oo uu ka murugoonayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulkaasoo xariisun dadaala oo dadaalkiisu badan yahay, calaykum dushiinna ku dadaala, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun u dhimriya, raxiimun u naxariista dadka mu'miniinta ah. Fa in tawallow, adigoo sidaa ugu dadaalaya hadday sii jeestaan nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam dadkii oo xaqii iyo khayrkii aad la doonaysay ay ka sii jeestaan, faqul waxaad tidhaahaa xasbii, aniga waxaa igu filan allah, ilaahayaa igu filan. Kulligiin haddaad xaqa ka jeesataan ilaahay aniga ii nusraynayo, ilaaha aniga micigayga subxaanahu wa tacaala, sidaas ku dheh. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga mooye, Calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa Ilaahayna rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii wey, carshigaasoo alcadiimi ee weyn. Sidaas ku dhow Rabbigaa tala saaro, Rabbigaa kuu nusraynaya. Haddii xaqii ay ka sii jeestaan, iyaga unbay dhibi, waxay adiga ku gaarsiin karaan ma jiraan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.